Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka inoo like garee. Haddii aad hore inoola joogtana, waxaan ku leeyahay saaxiib, soo dhawow mar labaad. Maanta iyo muuqaal cusub. Dabcan maanta waxaan rabaa inaan idin tuso faa'iidada uu leeyahay Alibaba. Alibaba dabcan hadda waa kaa, waa igu jiraa aniga saa ujeedo. Haddii aan furo, dabcan waxaad ku arkaysaa alaabo markaa kala duwan oo tayala. Qof walba waxa uu research gareey ama productyaasha uu keeno. Horey waxaa idinkugu sheegay inaan store lahaa alaabo aan keenay jumlada fariq, kadibna markaa dad aan kasii iibiyay ama ay iga soo dalbadaan. Dabcan maanta alaab ani aan sii iibi rabo ma keenayo, oo alaab personal ahaanteyda ah aan isticmaal rabo ayaa keensan rabaa. Dabcan alaabtan ani hadda aan rabo ku tusayaa waa computer all in one ah oo 27 inch ah, 16 GB RAM ah, 256 SSD ah, everything markaa ay u dhammaystiran yihiin. Colorkiisana wajaha waana ku tusi doonaa muuqaaladiisa iyo sawiradiisa. Dabcan computerka markaa magaalada Muqdisho aado ama markaa townka aad aado, qiimihiisa marka uu celis yahay oo hal sana asoo lasoo isticmaalo, waxaad ku helaysaa inta udhexeyso 500 ilaa iyo 650 inta udhexeysa ku helaysaa. Marka uu cusub yahayna 900 ilaa iyo 1000 inta udhexeysa ku helaysaa. Waa computerka haddaan aan gada rabo. Haddaba hadda kunkaa doolar oo Muqdisho uu ka joogo markuu cusub yahay iyo markuu ku imaanayo farqiga udhexeeyo inaan idin tuso ayaan doonayaa. Soo dhawaada. Haddii weli channelka aan subscribe saarin, waxaan idinka codsanaya channelka inaad subscribe saartaan. Hore waxaan idinkugu sheegay inaan idin diyaariya course Alibaba ah, walow dhalinyaro fara badan oo markaa dhowr iyo 20 qofood gaara ay iibsadeen, kadibna ay ka faa'iideen oo ku nool dalka iyo dibaddiisa labadaba. Haddaba haddii aad doonaysa inaad ganacsi bilowdo, $100 ama $50 wax ka yaraad ka bilaabi kartaa. Waxaad u baahantay inaad Alibaba experience aad ka qaadato, waxyaalaha qaabka dadka loola hadlo, qaabka discountiga loo weydiisto, qaabka shipping free loo weydiisto, everything inaa waxaasoo dhan ah waxaa la rabaa aad markaa koorso ku dhex barato. Haddaba ardayo, aan kasoo tagno, aan imaano. Wax dhan waa soo dhameeyey, waa la hadalna, qofkaana ka gada rabaa. Dabcan everything waa soo dhameeyey, waa kaasaa. Maanta dhan wada hadleen ilaa xalay, dhan walbana markaa waa kasoo dhameeyey. Keliya idinka inaan idin tusa ayaan doonayaa. Waayahay, horta number one waxaa idin tusayaa addresska aniga alaabta ii keeni raba. Waa kaasaa. Waxaa idin tusayaa dabcan computerka waa kana, waa 6 27 inch waaye, Core i7 waaye, frequencygiis waa 3.2.3 6G. Sidoo kale tan SSD-giis waa 256, RAMkiis waa 16 saa idin sheegay. Everything waa kaasaa. Keyboardkiisa wataa, Window 10 waaye. Sidoo kalena waxaa wataa mousekiis isagaa wataa, everything. Muuqaalkiisa haddii aad doonaysa inaad daawataanna, waa kan. Qaabkan u yaala computerka ani hadda aan dalbanayo waa kaas, waa daawan kartaa isagoo markaa geedka xayeysiiska kor fadhiyo. Keyboard kuma xirna hadda, sidoo kale mousena kuma xirno, laakiin waa muuqaal markaa marka computerada xayeysiinaya geedka kor saara waaye. Computerkan saan u weyn aa arkayso oo 27 inch ah, haddii Muqdisho aad ka doonato ama waddanka aad joogto, $1000, $900, $800 ka kacayaa. Laakiin aniga lacagta aa ka bixi doona haddaa aragto, ma aamini doontid, insha Allah. Aa kasoo gudubno muuqaalka, waqtigan u socdo. Waa kuwaana sawirada mawjida. Haddaa u baahato sawiradiisa in aragto, qaabkan u yaalaa. Ma aaminaysaa computerkan aa arkayso waxaa layguu keenay, waxaa ku gatoobaa keliya $270 iyo $8 oo markaa kaarka uu goosanaya, $278 iyo sidoo kaleeta $100 oo kaarkooga ah. $378 ayay isku noqonaysaa lacagta computerkan ku baxaysa totalkeeda. Haddaba haddii aan baxo, aan Muqdisho aan tago, yacni Muqdisho waanba joogaa, waxaan ka wadaa dukaamanka ama electroniga Muqdisho, haddii aan tago, $1000 meeqo computer ii goysaa? Laba computer ama saddex computer oo macal cargogooda ah ku kansan karaa lacagtaas. Faa'iidada uu leeyahay Alibaba ama e-commerce ayaan kuu sheegayaa maanta. Haddii aad danaynayso koorsaas inaad iibsato, waad ila soo xiriiri kartaa, waadna iibsan doontaa insha Allah. Sidoo kale ma aaminaysaa waxaan xataa isticmaalay yacni in shippingan, yacni computerkan laygu raro si free ah oo markaas yacni wax lacaga aanan laga qaadan? Dabcan alaabta iyaga ii qaadayo waxay ii geenayaan xarunta aan ugu talagalay si free ah. Sidoo kaleeto xaruntaas ii soo qaadays, kadibna waxay ii keenaysaa Muqdisho. Qiimaha marka ay igu keenaysana waa kuu sheegay, waa $100, oo halkii kiilo waxay kusoo qaadaan $11. Computerkana waa 9 kiilo, waxay isku noqonaysaa $99. Haddaba ardayo, haddii aad dooneyso in Alibaba aa wax ka barato, ila soo xiriir insha Allah. Haddii blogging iyo wax lamid iyo Payoneer iyo YouTube iyo afaaraas aad dooneysan insha Allah iyo SEO na waa diyaar. Muuqaalka haddii aadan weli like saaran, like saar, channelka share garee asxaab badan si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kaleeto channelka subscribe taabo si marka asxaab badan ay noogu soo biiraan. War aan soo koobno, waxaan sameynaynaa paymentiga waqti xadarkan aadna la joogtaan. Waxaan leeyahay make payment oo waa liisoo diyaariyey xalay ilaa shalay aan isla hadlayna. Dabcan waa kana, hadda ayaan ku tusayaa. Soomaaliya iisoo qabatay. Qiimaha markaa laga rabana korkaan kusoo qormi doonaa geeskan, USD $278.08.
Halkaas 270 waa orderka, $8na waa transaction feega ama lacagta kaarka uu goosanayo waaye. Master kaarkii waa kana qaybta hoose, 51 57 oo u dambeyso 69 06 u dambeyso waaye. Dabcan kaliya waxaa leeyahay buy now, maadaama Master kaarka uu igu safan yahay. Inta just hadda aad arkayso ayaa markaa paymentiga oo sameyn doonaa. Inta hadda muuqaalka aad daawanaysaan ayay iga go'i doontaa lacagta kaarkayga. Kadibna marka kaarkayga lacagta ka godo, bashqada teleefonkayga yar ee smallka ama niiclaha ah ayay kusoo dhici doontaa, idinkoo markaa arkayo. Waa kaasaa, "Your payment of USD 278.8 has been successful processed." Waa kaasaa, saasaa ku iibsaday, idinkana markhaatiyaa ka tihin. Oo keliya waxaa dhiman in lii ship gareeyo, kadibna agentiga la ii geeyo. Bashqadana waa taa, waa soo dhacday sida aad maqleyso, oo kaarkayga lacagta waa ay ka go'da si automatic ah. Kaliya marka waxaa sameyn doonaa, qofkana waxaa dhihi doonaa, "Did you receive my payment?" Isagaa markaa iisoo jawaabi doona marka uu arko. Kadibna wax walba waa ay isku dhammaadeen, oo alaab raqiisa ayaan gatay, quality iyo teele oo aan second ahayn oo cusub. Haddii aad doonaysa Alibaba inaad ka faa'iidaysato faa'iidadan, faa'iide aan lasoo koobi karin. Shayaal waxaad arkaysaa $30, $25, $40 ka joogo oo adiga $10 wax ka yar kuuga imaan kara. Insha Allah waxaa rajeynayna ka faa'iidaystaan, channelka meel dheer aad gaarsiisaan, like-ta, subscribe, everything markaa insha Allah aad u samaysaan. Tan iyo muuqaalka xiga, sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.